Mashruucan lagu dayactirayo qayb ka mid ah waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo burbur lixaad leh uu ku habsaday, islamarkaana aan helin dayactir dhammaystiran tan iyo dowladdii militariga ee ka talin jirtay dalka, ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada, kan gobolka iyo iskaashatada gaadiidka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhubad Maxamed Cali iyo Xasan Malaaq Xuseen oo ah madaxda iskaashatada gobolka ayaa waxa ay ka hadleen dhinacyada iska kaashaday hergelinta mashruucan iyo qaybaha bulshada ee aan looga maarmin ka qayb qaadashada sii wadista mashruucan.
Alxamdulilah, waxaan ku tashanay haddaanu iskaashatanahay inaan waddankeena dhisano, gaar ahaan waddooyinkeennii gobolka Shabeellada Hoose, min degmo iyo min tuulo inaan dhisano. Ilaahay mahaddiisa waay. Waxaan dhammaan dadweynaha gobolka Shabeellada Hoose, kuwa dalka joogo iyo kuwa dibadda joogo, waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Shirkadaha ka shaqeeya gobolka gudihiisii dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca ganacsiga waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inay gacan nagu siiyaan.
Waxaan ku baaqayaa jidkan intuu quseeyo ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya jidku, saqiir oo kabiir, culamo iyo caamo, waayeel iyo dhallinyaro, siyaasi iyo sargaal, inta ka dhaxaysa in loo gurmado jidkan dhismihiisa, garabna lagu siiyo, loo wada istaago. Gacna wadajir wax u qabtaan baa la yidhi, hadday jaalidaha yihiin, hadday dowladda dhexe tahay, hadday maamul goboleedka Koonfur Galbeed tahay.
Ismaaciil Aadan Cadow iyo Cumar Maxamuud Cilmi oo ah mas-uuliyiinta arrimaha bulshada maamulka gobolka iyo kan degmada oo kula hadlay warbaahinta qaranka halka ay hawsha dayactirka ee ka socotay, waxa ay dhankooda sheegeen in ay qorsheeyeen mashruucan dayactirka kadib cabasho fara badan oo ka timid gaadiidleyda isticmaasha waddada. Waxa ay sidoo kale sheegeen in hadda wixii ka dambeeya dhaqaalaha degmada laga qaado loo weecin doono horumarinta adeegyada guud ee degmada.
Waddadii 4 kilomitir iyo baraa waxay ku qasabtay gaadiidka inay muddo nus saac ay socdaan, ay maraan. Taasina dhibaatada keeni karta iyadoo 10 ay u socon karaan. Waxaa dhibaatada keenta waa waddada burburka xoog leh oo soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, alla wadila hadduu ogolaado, baabuurta waaweynadu meeshaan ku gadoomi jirtay, gawaarida shilka geli jirtay, waddada dhibaatada lagu qabay in oo loo baxshay, waxaa loo bixiyay waddadan Raaxaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow shacab weynaha in magac kale u bixi doonaan oo magac cusub in u yeeri doonaan, maadaama Raaxaya waxa loogu boodboodka loogu baxshay dhibaatadii taagneed ay tahay. Haddana waxaa iska kaashaday maamulka degmada Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeelle Hoose iyo iskaashatada iyo ganacsatada degmada Afgooye ku nool iyo beeraleyda.
Arrintaas waa ay jirtaa, canshuuro la qaado waa ay jiraan, balse waxaan leenahay marka hore haddaan wax lagu qaban jirin in hadda wax lagu qabto, ay arkaan in waxqabadku wanaagsan yahay, ayna tahay in gacan laga geysto ka maamul gobol ahaan iyo ka dowlad gobol ahaanba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyaba intaba, in dhaqaale iska qaato inaysan dhicin ee in lagu qabto bulshada adeegyada wax loogu qabto, sida dibudhiska waddooyinka iyo dhiirigelinta, sida haddii wax loogu qabto bulshadu hadhowda wax ugu yimaadiin. Balse in dhaqaale inta la iska qaato marnaba soo dhaweymeyna, jawaabka la isaga shubto amba meelo aan munaasabayn lagu bixiyo.
Waa tallaabo horumarineed hawshan lagu dayactirayo waddada xidhiidhsan Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana qayb ka ah bilic soo celinta degmada Afgooye oo ka mid ahaan jirtay deegaanada ugu bilicda wanaagsan dalka Soomaaliya. Xasan Matoore, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.